Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daafuray wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo lagu bilaabay laami saaris. Madaxweyne ku-xigeenka daafurka waddadan waxaa ku wehelinayay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale guddida mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo xilligan ku howlan dhismaha waddadaasi. Qaar ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Ceeldaahir ayaa madaxweyne ku-xigeenka faahfaahin ka siiyey heerarka kala duwan ee waddadani ay soo martay.
Dariiqa haddaan idinka sheekeeyo, dariiqu wuxuu ahaa laba marxaladood. Marxalad waxay ahayd carratuur, goyn iyo buuxin. Marxaladaas waxaanu gaarnay ilaa iyo 120 kilomitir. Dherarka dariiquna waxaa weye 220 kilomitir ilaa Ceergaabo. Ballaca waxaa weeye 9 mitir weeye. Taqriiban waxaa weeye jidka ugu weyn Soomaaliya inta hadda dhisan. Samaakada asfaltiga la saaray waa 5 senti. Dariiqaas inoo samaysan oo min muxuu ahaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ah waa 3 senti weeye samaakadiisu, waana 6 mitir. Kan waxa weeye 9 mitir weeye. Muxuu ahaa samaakaduna waxa weeye 5 senti weeye. Dariiqa kan dariiqada lagu sameeyey waa dariiqadii casriga ahayd.
Waddadan marka waayo fara badan bay soo martay. Mar riyay ahayd, mar shaqaa loo bedelay, maanta halkaasay maraysaa. Xilligan u horeeya waxaa la rabaa 30 kilomitir in laamiga la dhigo. Roobkaas hadda maalmahan hakiyey. Waxa weeye ilaa 10,000 oo fuusto oo waxaa geli doonta daamur ah. Runtii shaqadu si fiican bay u socotaa, walow waddada dayn lagu leeyahay, haddana shaqadu runtii si fiican bay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican u sii socoto. Waxa weeye dadka shacabka iyo dowladdaba waxaa la rabaa waddadan in xoogga la saaro oo la isugu tago.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa madaxda gacanta ku haysaa dhismaha waddadan waxa uu ku dhiirigeliyey inay shaqada sii wadaan islamarkaasna ay sii xoojiyaan.
Ilaah idankiis waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno tan, kuwa dambeetana aynu ku guulaysanno. Dowladdana haddii Ilaahid maayo iyadaa hogaamiyeyna ku ahoo iyadaan ka rabnaa haddii Ilaahid maayo inay ina hagto, shacabkana hagto haddii Ilaahid maayo. Intaasaan odhan lahaa anigu.
Run ahaantii, sida mas-uuliyiintii iga horraysaba ay sheegeen, waddadaani waa halbowle. Waxay halbowle u tahay horumarinta dhaqaalaha, waxay halbowle u tahay dadka reer Puntland ee ka faa'idaysan doona waddadan inay helaan adeegga ay u baahan yihiin, inay isku socodkooda fududaado, taasoo wax badan ka saacidi doonta Puntland, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca horumarinta bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si rasmi ah waddada u daafuray wejiga labaad ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqaalaha gacanta ku haya dadaalka ay muujiyeen, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland ugu baaqay inay inta ka dhiman waddadan laga qayb qaato.
Waxaan u mahad celinayaa cidda ka qayb qaadatay wejigii hore iyo kuwa ka qayb qaadana doona wejigan dambe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof iyo foosto aad iyo aad bay maxay tahay wax dhib yar u tahay, waana wax lagu dhammayn karo. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inay sidii ay awalba caadada u ahaan jirtay inay ku yabo ahaan oo degdeg gudo iyo dibadba. Bal marka hore qabaa'ilkuna waa gaar iyo degaamadu, dadkuna male waa mixir weeye, qof iyo foosto, gudo iyo dibad. Waxaan rajaynaynaa, aan u sheegaynaa, ka codsanaynaa, aan gaadhsiinaynaa inay bilaabaan oo ay soo daadato.
Laamisaarka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa bilow u ah in laga guulgaaro mashruucan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.